Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay sugayaan ballan ay la gashay Villa Soomaaliya oo ay saddex shaqa la qabteen, iyagoo aan eegin danta qaranka, sidoo kalena aan akhrin waxa ku qoran waraaqaha laga dalbaday inay ansixiyaan. Saddexdaas shaqo waa habraacii dastuurka ee xeerjebinta ahaa, afartii cutub ee dastuurka ee ay Soomaalidu si weyn isugu khilaaftay, iyo heshiiskii Turkiga ee aan ilaa hadda baarlamaanku aqoonin waxa ku qoran. Markii la qabanayay saddexdaasi shaqo, xildhibaanada qaar waxaa loo ballan qaaday xilal wasaaradeed, qaar lacago, qaarna dhulal. Inta ballankoodii la fuliyey waa tiro aad u yar. Xildhibaanada waxaa badankood haatan ka muuqda gadood xooggan. Dhinaca Villa Soomaaliya waxaa hadda ka soo socota saddex shaqo oo cusub oo marna noqon karta afar shaqo, waxayna madaxtooyadu doonaysaa in isla ballanqaadkii hore la cusboonaysiiyo oo loo adeegsado shaqooyinkan. Kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu furmayaa bisha soo aadan ee Julay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in markan ay xildhibaanadu la meelmariyaan sharciga doorashooyinka, guddiga doorashooyinka iyo xeerka lagu dhisaayo, iyo sharciga axsaabta. Qorshaha Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu waa in xildhibaanada ballanqaadyada sugaya la weydiisto inay kiisaskan cusub la meelmariyaan madaxtooyada, kadibna loo fulin doono ballanqaadkii hore. Qaar ka mid ah xildhibaanada ballan sugayaasha ah oo aan la hadalna waxay leeyihiin ma jirto shaqo cusub oo aan la qaban doona Villa Soomaaliya ilaa ballantii hore la fuliyo. Haddii ay ballantii hore fuliyaan, waa macquul inaan arrimaha soo socda kala shaqayno, laakiin qaabka uu hadda u fakerayo madaxweynuhu kama yeeli doonaan xildhibaanadu, ayuu yidhi mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo aan la hadalnay. Haddii aad isweydiinayso sababta ay Villa Soomaaliya laaluush ugu bixinaysa shaqooyinkan, jawaabtu waa inay yihiin howlo aanay Soomaalidu heshiis ku ahayn oo qof ama koox gaar ah ay dan uga dhex jeedaan. Wax walba oo aanay ummaddu u dhammayn waa qasab in lala aado laaluush iyo dariiq aan munaasab ahayn oo dhaawacaya muunadda qaranka. Villa Soomaaliya iyo xildhibaanadu hadda waa isku dhakan yihiin, waxaana la eegayaa cidda uu qorshaheedu hirgalo. Maxay kula tahay adiga?